Meeshii Xamar ahayd war weyn ayaa ka soo yeeraya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa afka furtay, laakiin ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxaaba ka darnaa wasiirkiisii diinta iyo owqaafta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ka mamnuucay dhallinyarada jeega xiirka ah ama fooda soo xiirta wasaaraddiisa iyo goobo badan. Waxaana uu sheegay in xiirashadaas geeska xiirka ah ay tahay dembi weyn. Ninkan oo horey uga darsanaa maleeshiyada nabaddiidka ah ayaa hadalkiisa maanta si weyn uu warbaahinta u haystaa, iyadoo golihii mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiintii ay ku shirayaan Muqdisho oo wadahadallo waaweyn ay socdaan. Haddana waxa uu ka hadlaya wasiirkan waxaa lagu tilmaamay wax aan xilliganba loo joogin. Waxaan duqeyn ku dilnay la taliyihii sare ee hogaamiyaha kooxda argagixisada Axmed Diiriye oo ahaa 50 sano jir, laba xaasla ahaa, 20 canugna dhalay, sidoo kalena ahaa qofka sagaalaad ee ugu sarreeya kooxda nabaddiidka ah. Sidaas waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Haddaba ninkaasi la dilay xogtiisa waa kuusoo gudbinayaa. Hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya caawa kulan jilbaha la isugu aastay oo qaatay in ka badan 6 saacadood oo xiriira, kaasoo u dhexeeya guddiyada farsamo ee dowladda, golaha mustaqbalka iyo sidoo kale safiirada dalalka waaweyn oo uu ku jiro Turkiga. Welina waa laysku mari layahay sida ay xogtu leedahay. Isaguna waxaan kaga hayaa tafaasiil dheeraada. Waxaa kaloon isla eegeynaa ciidan taabacsan Lafta Gareen oo ku sugan duleedka Baydhabo ayaa soo bandhigay askari ay sheegeen inuu taabacsanaa ciidanka dowladda oo soo goostay. Askariganna waxaa lagu magacaabaa markaasi Naxariis Cabdiraxmaan, waxaana uu ka tirsanaa ururka 46aad guutada sideedaad qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya, isagoo lasoo goostay qoryo kale ah BKM iyo sidoo kale qori AK-47, kuwaas uu kala baxsaday ciidankii uu ka tirsanaa. Wararkaas oo dhan ayaa soo gudbinaynaa. Muuqaalka like saar, aragtidaana qeyb faallada noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Shirka Muqdisho ka socda ayaynu ku bilaabeynaa. Gudaha hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulan aan inaba caadi ahayn oo dhinacyada ishor fadhiya ee ku wada hadlaya ay isku mari layihiin, sida xogaha ka imaanaya Xamar markaasi ay xaqiijinayaan. Guddiyo farsamo oo ay soo kala darsadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, golaha mustaqbalka oo ay ku dhex jiraan safiirada dalalka waaweyn iyo Turkiga, waxaana la isku mari layahay nooca doorasho ee dalka uu aadayo. Waxaan macluumaad kala duwan ka helaynaa in kulankan uu markaasi dhaafay jadwalkiisii iyo saacadihii loogu talagalay, taasoo ka dhigan in markaasi si ba-an la isugu dhiiraday. Waxaana iyagu banaanka ku sugaya raggan rag kale oo qaarkood loo diiday in ay gudaha galaan oo garabyada mucaaradka ah oo ay ku jiraan xisbiyada Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo rag kale oo siyaasiyiina oo laga shakiyey oo uu ku jira Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka ah oo dhinaca dowladda un inay u xagliyaan markaasi la rumaysan yahay. Waxaa muuqanaysa qodobada sida weyn la isugu hayo. Waxaa ugu horeeya baa layidhi hanaanka doorasho ee wadanka. Waxaa kale oo ku xiga baa layidhi wax kabedelkii dastuurka ee muranka badan dhaliyey. Waxaa kale oo ku xiga baa layidhi tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xashi Maxamuud oo ay u arkaan kuwa markaasi qar iska tuurnimo ah iyo tallaabooyin xaaladda iyo xiisadda wadankaba xilligan ugu sii darayo, sida madaxdan markaasi ay ku doodayaan. Waxaa muuqanaysa in xaaladdu tahay mid allow sahla, islamarkaana wadahadalladan ay yihiin kuwa natiijadoodaba lasii ogyahay oo isfaham sidaasi u buuran aan laga gaari doonin. Geesta kale, maanta Muqdisho munaasabad aan caadi ahayn ayaa ka dhacay, si gaara wasaaradda diinta oo arrimaha awqaafta Islaamka. Dugsi qur-aan ma dhigi doono macalin aan tababar soo marin oo aan shahaado wadan, sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaase ka daray wasiirkiisii owqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Waxa uuna sheegay in wasaaradiisu ay ka mamnuucday dhalinyarada jeega xiirta ah ama fooda xiirta. Haddaba ma laga yaabaa in dhowaan si guud dalka looga mamnuuco jeega xiirashada, maadaama wasaaraddii diinta iyo awqaafta ninkii madaxda ka ahaaba uu leeyahay wasaaradeyda iyo guud ahaan howlaha shaqo aniga aan ku jiro waa ka mamnuuc qof jeega xiira ama dhabanada soo xiirta? Hadda ogow, siyaasiyiintana dembi kaa ka weyn bay ku jiraan. Iyagaa xoolaha ummadda xada, waxay doonaan xalaasha, waxay markaasi waxyaabo badan oo aan sharci ahayn sameeya. Waxayna ka hadlayaan Jeego la xiirtay iyo waxyaabo kale oo bulshada dhexdeeda markii la joogo ma xalaaleynayo dabcan, oo waa xalaal ma dhahayo aniga, laakiin siyaasiyiintu wax ay gacmaha kula jiraan marka aad eegto, waa si hoose u eegto, jeegadaa waxay noqonaysaa wax la qarsado. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay duqeyn ku dishay la taliyihii sare ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab, Axmed Diiriye. Ninkan ayaa ahaa 50 sano jir, wuxuu lahaa laba xaas, wuxuu dhala 20 canug wax ka badan. Sidoo kalena wuxuu ahaa qofka ugu muhiimsan ee sagaalaad ama xubinta ugu muhiimsan ee sagaalaad ee kooxda ugu sarreeya. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Magaciisa ma uusan xusin, laakiin wuxuu sheegay inuu ahaa nin ka tirsan ragga ugu sarreeya maleeshiyada nabaddiidka ah. Aragtidaada nuga beeri muuqaalka, like saar, siina share garee saaxib. Waa mahadsantahay muuqaalkan ila daawo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan rabnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen, isla markaasna looga takhalusay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda khawaarijta. Juulay 5-teedii 2026, howlgal qorshaysan oo ay iska kaashanayeen ama iska kaashadeen taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, oo muddo 14 cashaa lagu baadigoobayay ama lagu raad joogay mid ka mid ah hogaamiyaasha waaweyn ee kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu khaarijiyey ama meesha looga saaray horjooga sare oo ka tirsanaa kooxdaas oo magaciisa la yidhaahdo Macalin Jinaaw Ibraahim. Ninkaas oo ka mid ahaa kooxdan ilaa markii la asaasay. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku dhashay deegaanka Bisiq Cadde oo Buur Xakaba 40 kilomitru jira dhanka galbeedka. Horjoogahan wuxuu ahaa qofka sagaalaad ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab, wuxuuna ka tirsanaa golaha shuurada argagixisada. Da'diisa waxaa lagu qiyaasaa inta u dhaxaysa 48 ilaa 55 sano jir, lahaa saddex xaas iyo caruur gaaraysa 20. Horjoogahan la qaarijiyey wuxuu wakhtigiisa inta badan ku soo qaatay hogaaminta jabhadaha dagaalama, wuxuuna ka soo shaqeeyey oo dembiye ka soo geystay ummadda Soomaaliyeed liddi ku ah, soo xasuuqay dad badan gobollada Galgaduud, Hiiraan, Baay iyo Bakool. Sidoo kale wuxuu ahaa horjooge laga dhex yaqaano kooxda oo sanadihii 2010-kii iyo 11-kii u loogay dadka Baay iyo Bakool cadowga khawaarijta ah. Waa ninkii hubka dhigista ku sameeyey beelaha kala duwan, waana ninkii nabadoonnadii iyo dhaqankii jiray ee deegaamadaas ka jira oo dhan ku bedelay dhaqan kale, odayaal dhaqan oo kooxda u adeegta, howlahooda guracan uga shaqaysa. 2 bilood ka hor markii Baydhabo aan tagnay, odayaasha dhaqanku iyo dadka dadweynaha ku naqan Baydhabo runtii waxay naga codsadeen ninkaasi inuu yahay ninka dhabarka ka jabiyey bulshadaas iyo deegaamadaas dadka degan, sidaas awgeedna ay tahay in shaqo laga qabto. Haddaba iyadoo talooyinka iyo codsiga odayaashaas la fulinayo ayaa waxaa taliska sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku darsaday liiska dadka muhiimka ah ee ay tahay in bulshada laga qabto. Muddadaas dheer wixii waxaa lagu raad joogay ninkaasi runtii, wuxuuna kusoo gabagaboobay 5-tii bishan Juulaay 2026-da. Howlgalka duqeynta lagu dilay ninkan oo taariikhdaasi dhacday mar ay ahayd 12-kii duhurnimo, waxa uuna ka dhacay tuulada Sabiyo oo u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Basra ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan beerta Islow. Waxa uuna ku jiray horjoogahani guri buush cariish ah Oo uu ku dhex yiilay beertaasi, waxaana kor ka ilaalinayay shan ka mid a maleeshiyaadka kooxda argixisada oo isaga istaaf ahaan uu watay. Wuxuu meeshaan u joogay inuu dardargeliyo lacagaha baadda ah oo ay argixisadu ka qaadaan dadka shacabka, gaar ahaan labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir, oo kooxda waayadan dambe ay soo waajahday dhaqaale xumo xooggani. Sida aan sheegnay, waxa uu ninkan la taliya sare uu yahay horjoogaha kooxda khawaarijta Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda, wuxuuna kala taliyaa dhismaha jabhadaha dagaalama oo ciidamadooda dagaalama, maadaama uu halkaasi khibrad xooggan u lahaa. Waxaa runtii Ilaahay mahaddiisa in ninkaasi uu taariikhdaasi wixii ka dambeeyey la hubinayay in uu u dhintay qaraxaas, dilkaas loo geystay inuu u dhintay iyo in kale ayaa la hubinayay. Waxaana la hubsaday, si rasmi ah loo hubsaday, in ninkaasi uu meesha ka baxay, shartiisiina ula tegay. Waayadan dambe runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigu waxay dardar xooggan ku wadeen in maleeshiyaadka kooxaha ee xaabada ah, maadaama furimaha hore lagala diriro, in kuwa gadaal isku dhigaya ee madaxdoodana aysan ku nabadgelin godadka iyo meelaha sarsare ay ku jiraan.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murursade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murursade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno.
Waa qoreen, waa la akhrinay, waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa, dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murursado oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aaba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican ayaan halkan taagannahay. Laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin waktigiisi dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay waxaa duulaan lagu yahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rabu degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan kusoo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad leyso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha waktigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo leynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof waktigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaa naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, waktigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, Annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin. Meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaas uu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda waktigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya. Waxaas waa dhiiggeenoo la banaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.